Maalin dhowta warqad baa la soo saaray. Waxaa soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, Xamsana wuu hadlay. Nimankii waxyaabahan ku xidhnay weli may buuxin. Nimankii Puntland waa farxeen. Qol baa soo furatay. Annagaa nagu tubtay habeenkaa. Waxaa tidhi nimankaa laga leexdo, cuqdad baa laga qabaa. Waxaa dhegeystayey nin odayaa tahay. Anaguna hadda shirka waa anaga xaggaa tagnay, imika soo soconna. Meeshii Khaatuma ahayd ee hadda aad haddii maadaama la yiri systemkii shuruudii ma buuxin, maxaa u xalaa? Xaggee siyaasadiinu maraysaa? Anagoo hadda ila shirka waa isugu noqonay, dib baan hadda u soconnaa oo
Yaaro, midhaa waan kaa gubaya 100 jeer midhaa anu qof si fiican inaad horta gobolka Togdheer degmada ugu weyn baan degan kaa ku biyaa. Gobolka caynaad maqashay waa degmada ugu weyn gobolka Togdheer. Shaaq meesha hadda kula gogoosanayo gobolka Togdheer. Garaadkaygana waad ka maqlaysay inuu yidhi Caynaba waa lagaba maarmaan. Garaad Mukhtaar inaanu tagno mabda ayagaa ku xidhan, taana waa taanu socdo. Halkaa haddaan tago, halkaas waa gobol iyo badh, dee badhna waa Sanaag ismiti. Laba gobol baa laga rabaa ama gobol iyo badh baa laga rabaa. Galmudugba saddex afar deg bay ku dhisanta. Anigu waxayga dhaqaalaan haystaa, hanti baan haystaa, shirkadaan leeyahay, amal baan kala bar leeyahay, haas baan leeyahay. Boqolkiiba anigu waan isku filana. Haddii 50 sano aan laga aqoonsan waxaan waayo dhitadaan maalanaya, dhaxalkaan maalanaya waxaa weeye 700 oo wiil dhiigood, 700 oo wiil dhiigoodna aan dhulkayga u shubay. Nin kale inaan ku dhahdo igu aqoonso, igu sabood garee, igu tixgeli, nafa ma dhacayso. Waayo 700 oo wiil baa iga dhintay. Wiil aan shalay intuu adeerkay diiday, adeerkay Siyaad Barre diiday, 2004-tii Muqdisho ku sunduleeyey, ugu awood sheegtay, isagoo isxukumay inuu diiday, anigu aan xukun ugu tegey. Maanta inaan ku idhaahdo ii aqoonso dhulkayga Ilaahay ugu beer, Ingiriis kula dagaalamay, maantana dabaqoodhiyada Ingiriiska kula dagaalamay, 700 dhiigood baan dhitadooda cabaya. 1000 sano hadday ka soo wareegtaan, awood iyo dhaqaale isku filana waa leeyahay. Xeebaha Sanaagna barkaygaan ka qaadanaya, intii tamartayda aan ka degaan ka qaadanaya. Isku filli lacagtii dekadeeda waa ii diyaarsan tahay. Ninkii soo raacay tolkay ama ninkii shisheeye soo raacana, welcome. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mabdaca horta isug, mabda'an iska saar. Khaatuma la aqoonsan maayo. Reer Maakhir baanu nahay. Maakhir waa maamul tolkay. Inaan wax isku darsanana waan jeclahay, inay ii dhismaanna waan jeclahay. Nabar iguma aha Puntlandna, nabar iguma aha Maakhirna iguma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mabda'an qalbiga kaaga jiray, kaa guuxaya ku ah Dhulbahante lama aqoonsanayo. Ilaahay aqoonsigiisa iyo dhiiggii wiilasheeda daatay baa igu filan iyo dhaqaalahayga. Yaa aamin. Qofku markuu ninnimadiisa aamino iyo dhulkiisa baa inaadeer buu nin ragaya. Anu dhulkaygaan aaminsanahay, qadiyadeedaan aaminsanahay. Kayse marnaba hadal jilicsan loogu iman maayo. 700 wiil dhiigood baa meesha Laascaanood igu dhisantay iyo maamulkaasi. Anigu hadda kaysaan kula hadlaya, asug kaysaan kula hadlaya, $300 bishii inaan diro waxba iguma fadhiya. Saddex Somaliland ba $100 baa askarigeed qaataa. $300 inaan diro saddex wiiloo jaacsi ama Dhulbahantaa mushaharkooda qaba bil kasta. Shaqa waxaan haystaa feest yaabadan aan layga eryin inaanu kibirka taga maahane. Waan awoodaa, 2000 iyo jajar baan qaataa. Wayna dhacaysaa, wayna socotaa, waana taanu bil walbana bixino. Marka waxaan kuu sheegaya tayadaan aaminsanahay. Nin kalena inaan wax ku noqonaya ma aaminsanay, nin kalena inuu talinayana ma aaminsanay. Adiguna taa aaminaade.
Maasha Allah, ma dhamaysa kaysigu.
Aad iyo aad.
Garaad, anu waxaan ku leeyahay hambalyo. Anu kuma hore Khaatuma soo bixin karto.
Aad iyo aad.
Uu Xamse ka hadlay uun baan anigu aan meesha ka ijeediyey. Anigu aan ogahay Khaatuma inay bixin karto. Haddaad Tog Dheer degto, intaa ka degtona waa ku ogahay degmada weyn inaad degto, Soolna inaad adigu leedahay. Laakiin gobolka Sanaag inaad hal tuulaa ka degtaa oo la dhaho Ardaal haaf ba hadda horaan uga soconaynaa gobolka Sanaag isagaa iska daa.
Aduu Sanaagtan iyo Warsangeligan iyo waxaan aqoon waxaanu ka hadlaynaa dhiig baynu ka hadlaynaa. Inaad su'aal baan ku weydiin, in damiirkaagu joogaan eegaya.
Walaal, aan dhameeyo horta bal.
Waa dee lisan waayo, soco.
Garaad, maya, ma caytamayo. Eeg, wixii anigu ku ogahay inaad maamul tahay, inaad isbixin karto, inaad isku filan tahay, inaad ciidan haysato, xeebahaas ay saa ka qaadaysid inaad ka qaaddo kugu taageeraya. Ee dhulkaaga ee Tog Dheer oo dhan adigu haaf leedahayna waan ogahay, Soolna in adigu leedahay waan ogahay. Laakiinse de kelmad baa dhex marista meeshan, kelmaddaasna waa la duubayaa. Inaan ka jawaabay kelmadda ay dhex marista, kelmaddaasna waa la duubayaa. Waxaa tiri haaf baan Sanaa ka degaa.
Sanaag ilaahay waxaan dagaalaa suray xagaa degtaa?
Inaad ma degto Sanaag, waxaa ka degtaa.
Nimanka Naali Axmed sabab male xaggee degaan?
Kaysa ii kaada horta.
Barrinka iyo xaggee degaan?
Horta ii kaada dhameeye, aan ku dhameeye. Sanaag hal tuula ka degtaa oo Ardaa la dhaho.
Sanaagna hal tuulo kuma sheegan karto. Waxaan isku hayna maaha. Anigu waa Khaatumo, anaa le waan u dhintay, walaalahay weeye. 700 ka badan baa ka dhintay, Harti baa u dagaalamay, niman isku filan ciidankooda haysta weeye. Xeebaha ay Isaga ka qaadayaan oo rabaa inay ka qaadaanna waan ogahay. Hadda ha qaataan, annagaa ula soo dhicinayna walaalaha iyo. Laakiin hal tuulaa ka degtaa Sanaag, haddaad tiraahdo haaf baan degaa, anigaa marka dhulkayga sheeganaysa oo anigoo ku yidhi hadda amba tuulooyin baan ka degaa gobolka Sool, Taleex baan hoos tagaa tuulooyin badan. Haddaan ku dhaho haaf baan ka degaa Sool, waa aflagaado. Marka wixii hambalya ku leeyahay, laakiin gobolka Sanaag bal waxaa sheegtaa meel aad ka degto, ummadda u sheeg. Ma garatay inin adeerkayaa tahay?
Wararta inaadan yoolkan iyo aniga hadda waxaa durbadiiba waxaad i dhex gelisay Khaatumo Sanaag xaggee ka dhigtaa? Nimanka Isaaq baa Sanaagala dega, haddaa Isaaq dhulka qaasa bay leedahay. Meeshaan kaala hadlayo iyo qadiyadan kaala hadlayo ma fahansanidba. War waxaan ku leeyahay, we don't care. Artiga is haysta iyo dhul isku haysta. Anigu ma kaysii hore ma yiban, we don't care. Warsangeli, Dhulbahante, anigu Sanaag waa degaa, ilaa laasu surayna waan degaa. Wan irbad caaradeed meeshaan ka dego, anigu mididaan daaqaya, ninna ugu turi maayo. Laakiin waxaa kuu sheegaya, anigoo Isaaq dhulle ka xoogi kara, dhulkaygina soo ceshan karaa, kana talin karaa. Adigu inaade rasaasaan Isaaq u wado, Warsangeli ha u dhigin. Sangeli samcadiisu nabar bay kugu tahay, anigana waa ii nasteexo, waayo Warsangeli magaciisii baad wadataa. Dhulbahante Majeerteen baa saa ugu wareegeysaa. Taasina waxaan kuu sheegay darajadaad ka qabada reerkaagaas ku wadato. Anigu Sanaag anaa le, wiil Warsangeli dhulku dega anaa le, waa walaalkay. Caawa waa seexanaya, waa ku xisaabtamaya. Haddaan ku lahaa war anaa maanta Laas Qoray dhisanaya, iga bax Warsangelow, waa walaalkay. Laakiin we don't care. Wiil yaro media jooga oo af Warsangeli ku hadlaya ama af Majeerteen ku hadlaya, waqtigaa waa soo dhaaf. Khayrkay baa adeeg macaan lay hoos mariya. Marka waxaan kuu sheegayaa inaadan film baa mediaan ka socda Harti gudihiisa. Adiga indhaha skinka lagu dhigo, kuwa kalena kor loo qaado. Marka maskaxiyan inaad u fakerto magaca reer ku nolol iyo faa'iido toonna kamaan helin. Natiijadaan ku helnay waxaa weeye in reerka guniga ama dadku haydaa xaafadda famalka iyaga iyo xaasaska iyo reeraha ay gafteen waay. Waxaan kuu sheegayaa, nin raga niyo jab waa soo mara. Marka we don't care Hartiis haysta.
Maasha Allah.
Waan leeyahay, dhul waan leeyahay. Aniga ha iga dhex baarin Warsangeli iyo Dhulbaanta dhulkooda.
Maya, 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 horta waa tahay inaad si fiican baa hadashay, garaad baa tahay, nin odayna waa tahay. Waa ii sheegtay inaad xajkii tagtay oo
Aniga waa soo dahay. Adiga waa ku arkayo, labadana waad ka dhisatay iyo labadan.
Maya, maya.
Waa iska ilo war, waa lagugu maqan yahay, waxbaa lagu laabay.
Maya, igama maqlaa, igama maqlaa.
Waxbaa jira, ninkaaga laba soo kacayaba reerkiiba waa ku arkay, ma jeexteen Dhulbaanta Maakhir. Wallahi anaa dacaw ku jirtaa kuu sheegaya.
Haye.
Eekadani anaa runta kuu sheegaya. Inaadeerow, balshaashadan ay garaaca, asna u garaaca, 100-ka ii xidha. Inaadeerow, anigu waxaan ku leeyahay, eeg, qadiyad saraan ka hadlaya aniga. Eeg, adiga ma fahmi kartaa waxa Xasan Sheekh u yoro youtuber u suboodgareeyey? Waxa Gaal Jecel, waxa intay iskugu dhacday Xawaadle iyo Yaabe Abgaal iskugu qabsadeen, Cali Jeedee 3 milyan loo siiyey, Xawaadle la yiri maamulkiina ku ekaada. Haddana Hawiya wada socdo, Gaal Jecel doonayaan Raxan weyn dhul ka qaadaan. Ma fahansanta? Halka adigu aad doonaysa inaad aniga tiraahdo Sanaag ma degaysid, Maakhir ma degaysid, doonaysid yoolaan jirin, adoonka Hawiyaan soo qabanaya. War isug, isug, mid halkanaan soo qabanayaaye.
Soo qabo. Hal su'aal ma ku weydiinaya ya qof qolama wey.
Ah.
Ah, ma garyaqaan ba?
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed warkiisa ninkaas. Koofidaan jidhi oo la Yurub la isku siinaayo. Ujeedada laga leeyahay war koofida odayaasha.
Malaaq weeye habargeed.
War malaaqaasa aye. Koofida dadka iskalaha u gey. Allah aad u leeyahay. Qof walba shaqadiisa ha raacdo. Funaanad yarka wax iskaga soo gal. Koofida
Horan garaad baa anigu garyaqaan arrimaha garaadnimadeeda ahayn.
Labadaba gargaraaca.
Maya, waraa adiga haddaa intaan ku daawanayo uu kugu dhegdhegaya. I don't know, manad woga kugu yar ma qaad.
Aniga miyaa?
Maya, ninkaan haddaa intaan live intaan soo gelina soo
Hadda caadi u hadda caadi u yahay, maya.
Caadi baa ii warrama, maxaa isku tagteen?
Ee waxaanu nahay niman dhalinyaro ilmadeero meesha ku baashaalayo oo ku sheegaysanayo arrima ka hadlayay siyaasadda dalka Soomaaliya iyo arrimihii waxaan ka hadlaynay Xuutiyiintii iyo Falastiintii arrimaha.
Waa garta adigu dhulbaanta to iyo siyaasadaha isaga kii qufulan. War meeshaan siyaasad cid ka dhadaawata male. Faamooyin waalwaalan iyo ciyaal dhar madaxa ku wata iyo dad handicap ka buuxa. Siyaasadda Facebook iyo halkaasaa la aadaa. Meeshaan dadka caadiga siyaasad lagama hadlo. Waa maxay?
Ah, kol baa soo galay maya.
Kool baa soo galay.
Shaashada dabka saara, 100% noo xidha idinkoo baan dareer baadsiin.
Waxaan ku yidhi, wareedhe generaalka.
Ah, maxaa isla haysaa?
Haddaayta mar baan ku soo maro, waxaad falanqaynaysay nin la yidhaahdo
Caataa baan maqlay, gameka waa keensanayay. War ma ka haysaa?
Ma gamekii oo kansalaa tiri?
Ah, baronikaas baan daawaday.
Haye.
Facebookan ku arkay, TikTokna waa soo dhigay dabcan inaa aragtay moodii. Ninkaas marka qaab u hadlay, wuxuu leeyahay gameka anagu wadaanu nahay, ninkaasaan la shaqeynaya, Jabro la yidhaahdo, oo isagaan wax siinayay, ma garata?
Maya niyo, ma gameka in la baajiyey?
Rag baa xiliyaha haysta walaalaha iyagu yiri, ragga xiliyaha haysta ma adiga aade walaalaha idaamad yar baa tahay, ma qof kala ama garan lahaa dadka xiliyaha haysta oo gameka u kansalaya garan lahaa marka yihiin ma waxaan kala socdaa horta, war ma ka haysaa?
Niyahow, horta ma hadalka ah inuu yidhi anigu gamekan waxaan u ciyaarayaa inaan nin dhallinyarada support gareeyo oo caawiyo,
Waa gartay.
mise gameka in la baajiyo totally oo hawada ka baxay?
Midba.
Inuu yidhi ninkaasu ninkaasaan caawinayaa oo xaaladu haysataa, waa dhegaysta waana arkay.
Waa gartay.
Oo waa xaqiiqo taas, cid dafirsan ma jirto, caalamkao dhan aa laga dhegaysta.
Waa gartay. Marka see inu caawinaya yani?
Dabcan hadda waxaan u fahmay dee ragga dhallinyarada waa is caawiyaan. Magacaa leedahay, magacaaga wax ku cuno, aniga adiga waa ku dhihi karaa, adna waa dhihi kartaa dee haddii xaaladdu kaa jaban tahay saas.
Waxay igu cun, waxay igu cun oo soo wacay, waxay igu cun.
Aan wax isku cunno, macnaha aan wax kugu cuno nin waa dhihi karaa. Anigu haddii xataa adiga badisid dan iyo daharad kama lihi, adaan ku qadaysiinaa macnaha.
Laakiin ragga xiliya ay haysta, anu intaan la yaabo waxay tahay rag baa xiliya ay haysta buu leeyahay ilmaadeeradaya dabcan.
Eragaas niyo aadow aadan aniga laftigeygu aan ku dareemay. Dad runtii waana itaabtay anigu, laakiin dagaal badanaan u galay shakhsiyadayda. Xitaa micnaha waxaa laga yaabaaba reer ahaan in la igu jaa'ifeeyey, shakhsi ahaan la igu jaa'ifeeyey. Laakiin waxaan u malaynaya so aniga igu socon arrintaas intii tabartay. I try my best, gaaladu waxay dhahaan "I try my best", macnaha isku daygayga ugu badan waa u sameeyey. Hadduu macnaha taa yirina waxa weeye dabcan asagaa kala cadaynaya cidda haysata. Aniga laakiin ilaa xad waxaan u muujiyey nin raga intii maaragtay la garab istaago. Taa goobjoogaaba ka ahaydba. Marka waxaa laga yaabaa laakiin qaabkaas kaleeto wiilka kale waraysiga markaan dhegaystay wuxuu leeyahay gamekii in lagaa baajiyaa jirtay. Marka ma garan, I don't know inuu hadda baajiyey iyo in kaleeto inuu isagu kasoo hadlo waaye. Aniga inaan hor carara ma rabo, inaan dile nin dhalinyaraha programkiisa aan faraha gashada ma rabo. Waxaa kaloo kuu soo haray ninka Jabre. Jabre horta nin ahow, maanta waxbaan kuu caddaynaa, dhalinyarada ku daawanaysa iyo dadkana daawanayna waxbaan rabaa inaan u caddeeyo.
Sida.
Dadku waa laba baarti.
Waa gartay.
Nin garanaya meeshaa kala kaftamaysid ujeeddada aa ka leedahay iyo nin hadalka kastoo aad tiraahdid meel ku qoranaya oo uqdad kuu qaadaya.
Waa gartay.
Example, markuu qofku game leeyahay, haddii la karbaasho, haddii qabiilkiisa la karbaasho, haddii asaga la duro, haddii la dhaliilo, haddii wax laga sheego asaga, waxaa dan ugu jirtaa qofka wax ka sheega. Runtaa kuu sheega, waa markii game kuu dhagan yahay. Ninka u buraanbura oo u niikiya waxba uma galo. Ninka maqaayadda ku dul fura, buuq ku fura, yidhaahda waxba maahan, waa la karbaasha, waa la baadila, wuu la shaqaynayaa. Kan yari marka wuxuu u qaatay maalmo dhexdaanaan durduri jiray, waxbaan u riixi jiray, waa waxaan dhihi jiray wiilkaan guriga hoteelka ku xiran, wax noocaasaan dhihi jiray. Wuxuu u qaatay inaan nacayb u qabo.
May horta qofka haa waa run oo qofkii adiga qabiilkaaga wax ka sheega oo game kuu dhegan yahay waxay ka dhigan tahay inuu wax kula karkarinayo.
Inuu wax kula karkarinayo. Xitaa micnaha waxaa jirtaa dadka qaar, ragga qaaru siday aaladda u shaqeynaan waxay ka fahansiinahay.
Waa soo qabanaya gariiqaan kusoo noqonaya, 1 minute. Gariiqaan kusoo noqonaya, 1 minute. 1 minute. Kayse.